Maareeyaha hay-adda dekedaha ee Somaliland, Siciid Xasan Cabdilaahi, oo ay weheliyeen mas-uuliyiin ka kala socday shirkadaha ISS iyo Taif, ayaa dekeda weyn ee magaalada Berbera ku soo dhoweeyey markabkii u weynaa ee soo gaadha dekedda Berbera, kaasi oo lagu magacaabo Sky Diamond, oo ay wakiil ka tahay shirkadda ISS una raran hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan cuntada ee WFP, kaasi oo siday 53,000 oo mitir tan u qamandi ah. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay Axmed Yaasiin oo ku hadlayay afka shirkadda ISS iyo sidoo kale Axmed Carab Muuse oo isaguna ku hadlayay afka shirkadda Dive, oo ah shirkadda WFP u qaabilsan kormeerka shaqadaasi.
Waxaan rabnaa halkan maanta inaan kusoo gudbino, annagoo ah shirkadda Integrated Shipping Service, markabkan loo yidhaahdo MV Diamond Sky oo soo xidhay 18-kii bishii shanaad 2023-kii, kuna xidhay dekedda Berbera, ahna markabkii ugu weynaa ee abid yimaada dekedda Berbera, oo sida 53,000 oo metric ton oo ah food aid cargo ama raashin mucaawimo ah oo ay leedahay hay-adda WFP. Markabkan markii uu projectkan uu soo xayeysiinayey, waxay ku qaadatay in dhowr markab inay ku tartamaan. Dabadeed markaa su'aalaha ayna soo weydiinayan waxaa ka mid ahaa: markabkaas ma awoodaa dekedda Berberi? Dekeddan markaa kala xidhiidhnay arrinkaa DP World iyo SPA daba. Marka waxay noo suurto gashay oo ay naga caawiyeen in markabka lagu xidho deepkan oo ah, maadaama dekedda cusub deepkeedu uu yahay 17 mitir, halka awalna ay ahaan jirtay ta lagu xidhi jiray maraakiibta waaweyn ee caadiga ah ilaa 9, 10. Marka aanu ku xidhnay deepkii ahaa, maadaama deepkiisu dheer yahay markabka, waxa uu awooday inuu ku xidhmo markaasi dekeddaa cusub. Markuu markaa dhinmo, haddii aan la idmo, waxaa laga soo wareejin doonaa ama la keeni doonaa qaybta kale ee awalba ay ku xidhmi jiraan general cargogu. Marka waxay taasi siinaysaa dekedda Berbera opportunity ah inay ku soo hirtaan, isla markaana ay ku soo xidhmaan maraakiib kale oo ka waaweyn. Waqti xaadirkan oo imika aanu maxay tay ku tala jirno projectkii labaad, markii la arkay in ay ku xidhmayaan maraakiib saa u waaweyne, waxay suurto gashay in ay projecto kale, maraakiib kale ka waaweyn ay yimaadaan. Imika waqti xaadirkana waxaa socda mid kale oo ah 60,000 ilaa 70,000 oo metric ton oo ku soo xidhma, maadaama dekeddu ay noqotay deked capacityga qaadaysa. Waxaana mahad ule Ilaahay ka sokow shirkadda caalamiga ah ee DP World iyo SPA oo iyada lafteedu har iyo habeenba update ku samaysa dekedda, wixii informationna na siisa. Aniguna waxaanu insha Allahu tacaala ku tala jirnaa inaanu dekedda ka dhigno sida ay imikaba u socoto si ka sii badan oo ay ku soo xidhmaan maraakiibtan iyo kuwa ka waaweynaba.
Farxad bay noo tahay inaannu maanta aanu joogno dekeddii Berbera oo waxa weeyaan u diyaarsan inay soo dhowayso markab kasta ama shixnad kasta oo waxa weeyaan dekedda ay ku soo xidhmi karayso. Mahadnaqa Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadnaqayaa maareeyaha dekedda Berbera oo isaga nasiib u helay waxa weeyaan maanta inay soo dhowayso cargoga inta leeg. Marka markabkani wuxuu kaga duway maraakiibtii hore, waxa weeyaan markabkii ugu weynaa abid yimaada dekedda Berbera. Waanu soo dhowaynaynaa cid kasta oo ka shaqaysay, waanu soo dhowaynaynaa hay'adda WFP na, waanu mahadnaqaynaa maadaama indhihii caalamka ku soo jeedinaysa dekedda Berbera, iyadana waanu mahadnaqaynaa. Annagoo Daayifo waxa operationka ka mas-uulana, waxa weeyaan aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Ugu dambeynna maareeya Siciid Xasan ayaa maamulka shirkadahaasi iyo hay-adda WFP ba uga mahad celiyey wada shaqaynta dhow ay la leeyihiin dekedda weyne magaalada Berbera.
Waxaa farxad noo ah inaannu receive garayno ama aanu qaabilno markabkii ugu weynaa ee siday raashin ay leedahay WFP ee ugu badnaa, kaasoo run ahaantii 53,000 oo metric ton ah. Waa record cusub oo ay dekedda Berberi gaadhay. Run ahaantii markabkan dherarkiisu waa 190 mitir, ballaciisuna waa 32 mitir, draftkiisuna waa 13. Taa macnaheedu weli waxaanu higsanaynaa inaanu receive garayno ama aanu qaabilno maraakiibta ugu waaweyn dunida ee ka gooshta, maadaama draftka dekeddu 16.5 ilaa 17 uu yahay. Insha Allahu biidnillaahi kariim, waxaanu rajaynaynaa markabkan markabka xigaa inuu noqdo 70,000 oo metric ton. Waxaa kaloo guul u soo hoyatay dekedda Berbera ah. Berigii hore WFP waxay ka taagnayd level 3, maantana waxa weeye level 1. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Taa macnaheedu waxa weeye WFP waxay ka dhigatay dekedaha priority number one dekedda Berbera. Taasina waa guul kaloo usoo hoyatay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa halkan uga mahad celinayaa Agencyga weyn ISS oo runtii isaguna ka soo baxa kaalintiisa mas-uulnimo ee wakiilka uu kaga noqdo maraakiibta waaweyn ee dunida ka gooshta. Waxaa kaloon halkan uga mahad celinaya shirkadda Daif oo runtii shaqo weyn ka qabata dekedda Berbera oo aanu ku qanacsanahay. Waxaan leeyahay dhammaantiinba aad baad mahadsantihiin.
Cabdirashiid Cadare, MMTV, Berbera.
National Electronics waa hoyga agabka elektroniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.